Waxaa oo markii hore la oran jiray Lighthouse, waxaa la bilaabay oo lasoo ogolaaday 2004kii. Markii lasoo ogolaaday badanaaba wuxuu ahaa high school. Muddo kadib ilaa iyo 9, 10 ilaa 11, 12 intaasoo grade wey. Hadda waxaa iskuulka noo furan oo iskuul kaloo halkaana middle school oo furan, caruurta middle schoolka, caruurta yaryar baa iskuulkaasina waa furan yahay. Metro Schools Middle School baa la yidhaahdaa. Caruurtaasi aad bay maaragta xagga waxbarashadoodu u fiican tahay. Taasi waa mid wey. Midda kaloo jirta oo warbixinta guud oo iskuulka waxaa ka mid a in aanu saacado badan furannahay. Waxaan ka wadaa saacado badan, waxaan leenahay oo the only school oo magaaladan ka jira oo basaskoodii ayagu leh baan nahay. Sidaas daraaddeed waxaan fursad u helay in xiliyo badan iyo saacado badan aan furnaano. For example, marka iskuulaadka markay subaxdii bilaabaan, qeybta hore iyo qeybta dhexe iyo qeybta ugu dambeysa yihiin, annagu xilliga ugu fiican baanu caruurtu bilownaa. Saac intay rabaan bay joogaan, lamana dedejiyo caruurta. Maalan 7 iyo ilaa 8 bilaaba, labaday ka soo baxaan, kuwa 3 bay ka soo baxaan, kuwa 3 kabacdi bay ka soo baxaan. Marka annagu xilligii ugu fiicnaa, maadaama shaqaalihii basaska noo joogaan oo basaskii annagu aan leenahay, xilligaas ayaanu leenahay. Taasi waa mid.
Iskuulkan Metro Schools waxaan joogaa ilaa 2006. Markaas waan kasoo wareegay St Paul Public Schools. Xoogaa waxaan ku jiray waxbarashada ilaa 1995kii ayaan ku jiray. Markaasoo aan ku bilaabay Minneapolis Public Schools. Ilaa iyo intaasna waxbarashadan ku jiray dhinac walbaba. Ardada Soomaalida wax badan ba la soo shaqeeyey. Haddana waxaan joogaa iskuulkan. Waxaan maamulkiisa ayaan kasoo mid ahaa ilaa muddo kabacdina hadda waxaan ahay directorka iskuulka. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay laba qeybood oo ah middle school iyo high school. Marka middle schoolka waxaan bilownay last year, high schoolku laakiin hore ayaa soo jiray. Iskuulka taariikhda iskuulka wuxuu biloobay I'm sorry, 2004. Marka adiga marxalado badan buu iskuulka soo maray. Marxalado waxaa jirtay aanan anigu aana ku jirin, laakiin bilowgii oo kaleeto, yani different administration ayuu soo maray. Laakiin falilaahi alxamdu, ilaa 2007kii oo Mr Farxaan uu nagu soo biiray ayaa maaragtay iskuulka nidaamkiisii, systemkiisii aan bedelnay. Marka waxa weeyaan runtii system wanaagsan oo aan isleenahay yani achievement gapka iyo maxaan ku rahdaa waxyaalo badan aan isleenahay wax way ka qabanayaan oo already aan maxsuulkiisa aragnay ayaan sameynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Warsame Isxaaq. Waxaan caruurtaydu dhigataa iskuulkan la yidhaahdo Lighthouse Academy oo Lighthouse Metro Academy. Waxaa ii dhigtaa afar caruura, saddex caruur oo high schoolka ii dhigata iyo hal gabar oo ii dhigata middle schoolka. Waxbarashada iskuulka aad bay u fiican tahay. Waxay la mid tahay manhajka Minnesota ayay la mid tahay. Waxaa weliba intaas saa'id ah maamulka oo ah maamul aada u dadaala, isku daya inay waqtiyo fara badan ay siiyaan caruurta, sida after school tutoring, manhajkii oo dhan oo online ah iyo websiteyo fara badan oo loogu talagalay caruurta inay laylis fara badan iyo practice fara badan ay ka helaan. Waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulkuna aada iyo aad bay isugu furan yihiin, oo mar alla markaad doonto waad imaan kartaa iskuulka, maamulkaad la shiri kartaa, macalimiintaad mid mid ula shiri kartaa. Ma aha inaad macnaha sugtid shirkii guud oo bishiiba ama semesterkiiba mar la qabto, laakiin waa iskuul furan oo open ah oo intaad iska soo timaado aad oranin karto macnaa macalinka hadduu maanta firaaqo leeyahay ma arki karaa, aad weydiin kartid ilmahaaga waxbarashadoodii. Manhajkuna waa manhajka Minnesota laga dhiga weeyaan.
Midda kale oo iskuulka aanu halkan ka jirta, waxaan leenahay after school.
Caruurta iyo waalidiinta after school u baahan maalintii oo dhan saacad iyo bar kale, iyagoo iskuulkii uu aada u dheeraa bay sii joogaan. Waxaa jirta waalidiin laba nooc oo after school oo halkan ka furan. Waalidiin waxaa jira isu yimid oo saacado badan caruurtooda geliya oo kuwa after school lacaga u diyaarsaday oo dadka iyagu intay isu tageen shaqaaleysiiyey. After school iskuulku leeyahay baa jira. Waalidiin marka waxaa jira labada after schoolba isku qaatay. Taasi waa mid wey. Waxaa jirta aan hadda aan example aan u soo idiin sheegi karaa, tusaale ahaan idiin sheegi karaa, waalidiin maalintii oo dhan caruurtooda halkan jooga, galabtii u keenaan cashadii iyo cuntada u keenaan ama qadar labaad u keenaan. Caruurtii noocaas ahaa, waalid waxaan garanayaa saddex cunug u dhigtaan iskuulkan. Saddexdii cunug waxay noqdeen iskuulka oo dhan caruurta ugu sarreysay noqdeen, oo class walbaba honor ka noqday oo derbiyada magacyadooda lagu soo dhejiyey. Maalin baan xasuustaa waalid yiri, "War cunugayga oo halkan intaa muddo joogay oo dadaalaya, seeba grade-kaa u heli waa?" Hadda waalidkii saacadaha badan cunuga geliyey, la dadaalay, iyo waalid kale isku meel gaaramayaan.
Xiriirka ka dhexeeya, sidii aan hore usoo sheegay, maamulka iyo waalidiinta waa xiriir aada iyo aada u fiican. Mar haddii uu open yahay, telefoonka haddaad soo dirtana uu kaa qabanayo qof Af Soomaali ku hadlaya, waa xiriir aada iyo aada u wanaagsan. Dhibaatooyinka iskuullada public-ga lagu haysta waxaa ka mid ahayd in waalidiinta qaarkood aysan Ingiriiskii si fiican u aqoonin oo aanay ka wada dhegeysanayn inay maaragtay ay su-aalaha ay u baahan yihiin ay weydiiyaan. Laakiin maamulkan waa maamul Soomaali u badan. Markaad wacdidna Af Soomaali baad kula sheekaysanaysaa. Waalidiin fara badan baa waxay sameynayaan inay maamulkii ku dhiiradaan inay la xiriiraan, weydiiyaan caruurtoodii wixii u danana ay maaragtay soo jeediyaan ama ay weydiiyaan. Taasna waxaa keenaysa luqadii Soomaaliga.
Annaga iskuul ahaan waajibkana saaran muxuu yahay? Waajibkana saaran wuxuu yahay inaanu waalidkii aanu after school u diyaarino, cuntadii aanu snack-gii u diyaarino. Intaasoo dhan ayaa ka mid ah. Guud ahaan waxbarashada iskuulka waa sidaas.
Waxaa la yihahdaa Cabdinuur Warfaa. Waxaan ka mid ahay waalidiinta dugsiga kaneeto Lighthouse ama Metro Academy oo isku jira dugsi dhexe iyo dugsi sare ay ilmuhu dhigtaan. Waalidiinta ayaan ka mid ahay. Waxaan kale oo dugsiga aan uga shaqeeya si volunteer ah oo yacni aan ula shaqeeya yani maamulka iyo macalimiinta oo iska caawiya. Maaragtay, dugsiga kaneeto waxyaalaha oo aan ku arkay anigu, maadaama aan waqti badan joogay, waxaa ka mid oo uu ku wanaagsan yahay waxbarashadiis waa waxbarasho wanaagsan way dugsigu leeyahay. Macalimiin oo yani ma taqaannaa qualificationkooda uu fiican yahay ayaa joogaan oo yani xagga waxbarashada aada ugu dadaalaan. Waxaa kale oo dugsigan uu aada ugu fiican yahay oo kaleeto xagga nolosha oo kale, cuntada oo kaleeto, ilmuhu cunto fiican cunto waxaa la galaa sanad walba. Ilmuhu waxay sameeyaan, iskuulka uu sameeyaa competition dadka cuntada. Marka kii ilmuhu jeclaadaan oo ku guuleystaan ayaa cuntada ay siiyaan. Markay kamerma cuntadooda aada u jeclaystay ayaa iyagana cuntada u keenaan.
Ani oo Xafsa ah oo 11th grade ah, iskuulkan waxa kale uu ku fiican yahay waxa waaye college prep wax la dhehee qabaan oo like 11 haddaad tahay ama senior tahay, waxaa waaye kalaasyaha collegekaada sii qaadanaysaa, like adoo already high school ku jirtid. By the time aad graduate-goysid and collegekaada meesha kasii wadanaysaa.
Dhowr waxyaalood ayaanu iskuulaadka uga duwannahay. Midda koowaad oo muhiimka waxay tahay waxaan leenahay online school. Online schoolku waxa weeye ardaygu wuxuu maalan arday baa qalin jabinaya. Ardaygaasi markuu qalin jabinayo waxaa ka dhiman laba course ama saddex course ama waxbaa ka dhiman. Ardaygaas iyo waalidkiisba waxay rabaan inuu qalin jabiyo. Waxaan idhaahnaa habeenkii iyo after school iyo weekendiga galaasyadaas online-ka soo qaado. Markuu galaasyadii soo dhamaysta imtixaan laga qaadaa. Taas horta iskuul magaalada ku leh ma garanayo. Waa mid wey. Midda labaad oon leenahay, waxaan leenahay ardada diyaarka ah college baanu u dirnaa oo ay galaasya ka qaataan. Taasina waa mid kale waayo. BSCO baan leenahay, program la yiraahdo post secondary education. Inta kale oon leenahay waxaa ka mid ah Program aanu jaamacadda aanu la leenahay oo halkan galaasyadii ay ku qaadanayaan ardadii, oo galaaskiiba uu yahay galaas jaamacadeed, iyaduna waa leenahay oon iskuulaadku ayna lahayn. Ardaygu halkaanu galaas ku qaadanaya, macalimiintii jaamacaddii ayaa noo imaanaya halkan wax ka dhiga. Taasna waa leenahay. Midda kale waxaan leenahay advanced placement. Advanced placement waa AP classes. Arday walba oo iskuulkan joogana taas bay iyaguna aynu leenahay.
Iskuulkan high schoolka waxaan ugu yeernaa Metro College Prep because waa college prep, college preparatory. Ardada aad bay maaragtay yani horumarka ardada xagga hadda wax kitaabta waxa weeye waxa make sure garaynaa wixii qalin jabinaya inay helaan scholarships, contact fiican, inay helaan, maxaan ku irahdaa, jaamacaadka oo kuwa fiican ku jira. Xitaa ardada markay ka baxaan meesha way soo noqdaan, resourceful bay weli bay u tahay meeshooda. BSO-ga iyo barnaamij kaloo aan dhawaan bilowna isagana, maxaan ku rahdaa, ah ardada inay halkan college waxa lagu qaadanaya ay ku qaataan, macalimiinteena ay certificationka soo qaataan. University of Minnesota ayaan xiriirkaa la sameynay. Middle schoolka yani isagoo bilow ah haddana success badan ayaan aragnaa. Maxaan ku rahdaa, runtii xiriir wanaagsan baan la leenahay waalidiinta. Waxyaalaha aan filayno inay aada u taraan waxaa ka mid ah after schoolkanaga waa 4 maalmood, 3 maalmood, Monday, Tuesday, Wednesday waxa weeyaan waa math, English iyo qeyb sportska. Fridayda waa qeyb sportska iyo ardada ESL-ka oon soo reebno oo aan maaragtay waxyaalo badan ku saacideyno maaragtay.
Macnaha arrintaan jeclaan lahaa inaan xoogga saaro waxay ahayd, marar badan baa waxaa waalidiinta ay isweydiiyaan ama su-aashaas ay jeclaan lahaa in looga jawaabo: maxaad macnaha ku doorbidaysaa inaad caruurtaadii ka soo saartid public school oo aad keentid iskuulkan iyo iskuullada lamidka ah, iskuulkan aad moodid inuu hormood u yahay iskuullada lamidka ah? Arrintaas waxa weeyaan waalidiin badan ayaan ku baraarugsanayn dhaqanka lagu soo bandhigo iskuullada publica waa dhaqanka wadankan aynu nimid weeyaan dhaqankiisa, kaasoo aynu garanayno qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Dhaqamo fiican baa ku jira, dhaqamo xunxunna waa ku jiraan. Waxaa ka mid ah xiriirka wiilka iyo gabadha dhex mari karaa baa ka mid ah, xiriirka wiilasha dhexdooda dhex mari karaa ka mid ah, waxyaalaha ay isticmaalaan baa ka mid ah, sida ay waktigooda u kharash garayaan baa ka mid ah. Iskuullada publica waxyaalo badan oo annaga ayna inoo habboonayn ama aynoo cuntamayn oo aad moodaysid inaan maaragtay aad iyo aad inoo dhibayso waalid ahaan ayaa ka jira iskuullada publica oo iyaga caadi la ah. Dabaaldegyada iyo fasaxyada ay dabaaldegaan, hadday noqonayaan kuwo diiniya iyo hadday noqonayaan kuwa aan diini ahaynba, kuwa anagu aynu leenahay maaha, waa kuwa wadankan aynagu nimid. Laakiin iskuullada sida iskuulkan oo kale waxa uu kaga fiican yahay dhaqanka yaallaa waa dhaqankaagii, waa dhaqankii Soomaaliyeed, waa dhaqankii Islaamka weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay bus driver. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Nuur Wardheere. Waxaan u shaqeeyaa iskuulka Lighthouse. Bus driver aan ahay. Baskana waxaa iskale iskoolka iskale. Iskoolka iyo baska way isleeyihiin. Aniga marka bus driver aan ahay. Ilmahana waa ilmo fiican oo akhlaaq leh. Aniga sida waalid ahaan aan ula dhaqmaa. Qaarkood meeshii ay macnaha macquulo ii istaagaan u istaagaa oon ka qaadaa. Ilmahana waan dhaqaalaynaa si gooni parentska nala hadla oo dhaho sababtaa way nagu fog tahay oo taas ma ka qaadi kari, way ugu fog tahay. Waa u soo dhowaanaa oo guriga ilinkiisa uga qaadnaa. Cunug kasta guriga ilinkiisa ka qaadnaa. Waxaan u yeeraynaa parentska qaarkooda ayaan awoodin inay ilmihii meel dheer geeyaan, maadaama iskoolka iyo baskina ay isleeyihiin. Ilmihii waan caawinaa, si wanaagsan aan u caawinaa. Ilmahana waa ilmo isku jiro nooc walba, laakiin Soomaaliya u badan yihiin. Marka aniga sidii bus driver ahaan uma dhaqmiye, sidii waalidkii ula dhaqmaa, sidii bus driverna waan u dhaqmaa oo shaqadii waan wadaa. Marka on time waan ku tagnaa, saacadihii waan ku samaynaa insha Allah. Marka iskoolka iskool fiican waaye oo aad aan u jecelnahay, maadaama ay shaqadiisana aad u fiican tahay. Marka saasaan idin weysiinaa insha Allah.
Hi, my name's Ian Ishmael.
I'm a 10th grader at Lighthouse Academy of Nations, and I really like the school. Oh, my favorite subject at school is English, and I really like the subject because my favorite teacher, Mr. Spinoza, teaches it, and he's a very nice teacher, and he helps me understand. Yeah, I get the school. The one thing the teachers are good at is they're good at helping students, and it's a small class, so you get all the help you need. And the students get the how to do the subject, they help other students too. So that's the good thing is. Iskoolka waa jeclahay. Iskoolka waa iskuul fiican. Imaada, ciyaalkaada keena. Dadka fiican yihiin, gabdhaha waa asturan yihiin. Alxamdulilah, maasha Allah.
Iskuulkan waana lagu caawiyaa ilmaha weliba Mareykanka ku cusub oo hadda la keenay oo kale zaaid ay u caawiyaan. Waxay siiyaan kalaasyo gaaray siiyaan ilmaha doqsee wax bartaan. Ayagoo shalay imaada waxaa arkaysa ayagoo Ingiliishka hadda bartay oo kula hadlaayo. Kalaasyaha macalimiinta zaaid ay ku fahamsiinayaan. Driver ed ay leeyihiin iskuulka, after school ay leeyihiin. Hadday rabaan inay kubara keligaada, hadduu wax ku bother garayn kara, waa la hadli kartaa macalinkaa rabtid.
Midda kale oo saddexaad oo muhiimka waxay tahay, waxaan leenahay curriculum la yiraahdo ama manhaj la yiraahdo College Prep. Maxay tahay College Prep? Iskuulaadka private schoolka ayaa nidaamkaas iyo manhajkaas leh. Ardadii oo halkan jooga ayaa waxaa loo diyaarinayaa, markuu 11aad ardaygu yahay, juniorka yahay, ayuu College Prep class qaadanayaa. Maaha sanadku qalin jabinaya, waa juniorka markuu yahay. Waxaa ka mid a ACT-gii baanu diyaarinaa, siduu imtixaanka meel sare u keeni lahaa, scholarshipyadii, scholarship fiican siduu heli lahaa baanu diyaarinaa. Ardadii oo hadda noo jooga ayaa Maraykan oo dhan ay jaamacada ka helaan badanaaba, laakiin waalidiinta Soomaalidu magaalada eriyadeeda ayay galaan. Laakiin ardadii oon weli qalin jabin oo kuwa seniorska oo kale ayaa haddeer admissionkii 4 year college bay badankooda wada helaan. Taasina waa mida kale aan leenahay. Sidaan horeyna u sheegay, waxaan leenahay basas oo xilligii la rabo la qaadi karo, after school aan leenahay, field trip aan leenahay, ayadana waa leenahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli Maxamuud. Waxaan ka shaqeeyaa iskuulka Lighthouse. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay oo wax ka bilaabay iskuulkan. Shaqo ahaan waxaan qabtaa waxyaalo badan oo kala duwan, sida attendancega ardayda oo subax walba inaan xaadiriyo ardaydii, inaan fiiriyo macalimiinta attendancega sameeyaan, inaan fiiriyo yaa jooga, yaanan joogin, waalidkii inaan la xiriiro, aan ardayga maqan waalidkiisa inaan la xiriiro, aan waco. Waxaan kaloo sameeyaa ardaygu hadduu absentigiisu sii badanaya inaan waalidka aan u yeero, la fariisto, aan raadino xal sidaan ku yareyn lahayn attendancegan ama imaatinka iskuulka sidaan uga wada shaqeyn lahayn. Waxaan kaloo sidoo kale sameeyaa transportationka qaabilsanahay, oo ardaygu markuu yimaado iskuulka fiiriyo deegaan ahaan meeshuu degan yahay, kadibna aan bas aan u sameeyo. Basaskoo kale wixii, maxaan ku irahdaa, u baahan in, maxaan ku irahdaa, la bedelo, ama ha noqoto xagga waqtiga ama ha noqoto si dhankay doontaba ha noqotee, xagga transportationka inaan sidoo kale, maxaan ku irahdaa, fiiro gaar u yeesho.
Waxaa jirtay waalidiin noo yimid iskuulka oo iskuulaad badan ka yimid, iskuulaad private nooga yimid, sida Lamaloo kale oo high school, middle school. Waxay aad bay u jeclaadeen akhlaaqda, aadaabta, kala dambeynta iskuulkan ka jirta. Waxaan u sheegi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed, haddii aad rabtid iskuul fiican, iskuulka tag, kalaasyada dhex fadhiiso, arag. Annagu waxaan qabnaa open door policy, oo macnaheedu yahay albaab furan, waa noo imaan kartaan. Maaha in cunugaaga iskuulka dhigto. Waxaan leenahay waan idiin sharaxanaa sida uu iskuulka fiican yahay. Taasina waa mid kaloo uga duwannahay iskuulaadka.
Sida ay minority ugu yihiin baa ka mid ah iskuullada publica, oo ciyaalka badanaa niyad jab ku keenta, oo haddii lacala maaragtay mararka qaarkood safetygo aan fiicnayn gelisa khatar, maaragtay safetygoodii khatar gelisa, oo lagaga badan yahay. Biyo kaa badan iyo gacmo kaa badanba waa ku hafjiyaan baa layidhi. Marka culture kaa badan iyo xoog kaa badan iyo hadal kaa badan way hafinayaan caruurtaadii. Halkaan iskuulladan aan isku soo aruursanay culturekiisii baa yaalla, dhaqankiisii baa yaalla.
Sidoo kale waxaan sameeyaa disciplineka haddii ardayga ay noqoto. Guud ahaan horta arday aada u wanaagsan baan haysanaa. Markii aan run ahaanta ku waramo, arday aada u wanaagsan oo, maxaan ku raha, akhlaaqdooda aada u wanaagsan tahay. Marmar waa dhacdaa arday choices fiican aan qaadanayn inuuna soo maro.
Ardaydaasna waxaan sameynaa fiiro gaara ayaan u sameeyaa, waa la hadlaa, waa la fariistaa, waa waaniyaa. Mararka qaar waxaan sameeyaa macalimiintiisa isku dhaceen, isagaan soo wadaa, xafiiskaygan keenaa, waalidkii baan soo wadaa, gidi as a group ayaan wada fariisanaa sidaan xal ku raadin lahayn. Sidoo kale haddii ama homeworkyo uusan soo celinin ama ay soo noqnoqonayso xagga akhlaaqda, waxaan sameeyaa wax la yidhaahdo behavioral contract aniga iyo ardayga iyo aan isla galno macalinka, kadibna uu waalidka tusay subax walba. Waa warqad ardayga uu mark garanaya macalinko siduu yahay, inuu waxaanu ku fiican yahay, classkuu ku fiicnaa, adaabtiisu waa fiicneed. Kadib markuu classka kasoo baxo anuu tusaya, classka labaad buu aadaya. The end of the day waalidkii buu la tegaya, waalidkaa usoo saxiixaya, wuu ila soo noqonaya. Marka taqriiban muddo 2 week ayaan saa ku keep garayaa inta cunuga uu at least fiiro gaar uu yeelanayo waxa uu sameeya maalin walba oo xagga akhlaaqda ah. Kadib labadaa week hadduu wiilka hagaago ama gabadha ay hagaagto, kadib waxay noqonaysaa qayb ka mida dhaqankeeda oo ardayga noqonaya. Waxay noqonaysaa in khaladaad badan uusan ka dhicin. Waxay noqonaysaa in academically improvement fiican uu sameeyo, xagga maaragtay waxbarashada inuu aada u dadaalo ayay noqonaysaa. Sababta waxaan aaminsanahay akhlaaqdu in ay tahay bar inay ka tahay cilmiga.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabaas. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya Lighthouse Academy. Lighthouse Academy, saa ogtiin, dugsi hore u jira u ahaa, high schoolna u ahaa. Marka sanadkan ayaan ku soo darnay middle schoolkii oo ah grade 5 to 8. Bilmatal markaan aniga ka hadlo shaqadan ka qabto iskuulka, waxaan ka caawiyaa xagga IT-da, technology-ga, class computer lab ay qaataan baan ka caawiyaa iyo wixii markaas kale loo baahdo xaggii doontaba ahaato. Waxaan idin sheegayaa iskuulkan waa iskuul aad u fiican oo xagga akhlaaqda iyo waxbarashada iyo iskuulka marka ardayda dhigataa aad bay u fara badan tahay. Balmatan markii aan bilownay heerka ay taagnaayeen iyo maanta heerka marayan waa kala duwan tahay. Waxaan haynaa maanta, alxamdulilah, arday gaaraysa ilaa boqol iyo something, 105, 110. Taasna waxay noo sheegaysaa iskuulka aqoontiisii iyo maaragtay awooddiisii usoo tarayso maalin maalinta ka dambaysa. Waxaan ku rajo weynahay mustaqbalka, insha Allah, waxaan furaynaa elementary, dugsiga dhexe inaan
My name is Mr. A Zhong. I'm an education coordinator here. I want to show you guys a little bit about Lighthouse. Lighthouse is a very small high school but diverse. As you can see here, we have these pictures are the footprints of our students. This is about the Hmong culture in here. As you can see, a lot of this paintings and arts done by our students. And on this picture, you will see this picture represents our East African students. And again, the art, the paintings also done by the students. And on here, you will see this picture, it's representing our native students. And as you can see from here, you can see a lot of stuff here. Indians represent Indians, represent Indian culture, not native, but the country Indians. So this tells you that Lighthouse is a very diverse high school. We serve a lot of different communities in here since 2004, 2005, and I've been here in 2006, so I have been here for about 7, 7.5 years now. I'm proud to be here.
Sidoo kaleeta wuxuu leeyahay yani mataqaanaa ka warqab iyo wada shaqayn waalidiinta, ardayda, yani mataqaanaa iyo macalimiinta mar walbaba, yani mataqaanaa at least once a month. Iyo imtixaanaadku marka la sameeyo enrollment waxaa la yirahda mataqaanaa ii sheeg in la yirahda honor roll in loo sameeyo ilmaha A iyo B iyo waxbarashada aad in la dhiirigeliyo oo maaragta waxyaalahaasito. Security aad buu fiican yahay.
They have nice teachers here. They have nice students here. The students are really cool and nice. And if they need help each other, they really help each other a lot. And I find out about Lighthouse. My uncle knew about Lighthouse. When I graduated from eighth grade, my uncle brought me here. I was here freshman, and then I'm here junior year of this year.
I used to go here for dugsiga for 5 years, and it's a really good school. They have really cool teachers. My favorite subject is math and science. The teachers help you a lot, and if you need help, there's after-school programs and there's driver's eds, and their lunch is good, kind of.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Carab. Arday waxaan ahay dhigto iskoolkan awal hore loo oran jiray Lighthouse Academy of Nation, haddana loo bedelay Metro High School, Metro College Prep. Iskoolkan waxaan dhiganayay hal sano iyo bar. Hadda waxaan ahay senior. This year aan graduate hadduu Alla idmo, alxamdulilah. Iskoolkan iskool fiican waaye kala jar ahaan dadka Soomaalida. Iskool waxa waaye disciplineka ardada dhigata aad iyo aad u sareyso. Waxaa jira macalimiin fiican oo na caawiyo. Waxaan leenahay after school program 3 days a week iyo half day Fridayda oo ardada wax ku adag yihiin laga caawiyo. Educationka schoolka waa high u sareeyaa. Macalimiinta macalimiin fiican waaye, aad ay ardada u caawiyaan, friendly waaye. Waxaa jira programo kaleeto ardada laga caawiyo, sida education drive, like sida ardada ilmaha yarka oo 16 laga caawiyo.
My name is Huda Jailani. I'm a ninth grader and I've been here for one year.
Xisaabta maalin kasta macalina ku imaanayo, homework lagu siinayaa. After school baa jira homework lagaa caawinayo. Macalimiinta waas naqaanaa, telefoonka waa kasoo wacan kartaa homework markaa u baahan tahay, waa lagu caawinayaa.
My favorite subjects are environmental science and American literature.
Hello, my name is Aisha Ali Farah. I go to Metro High School and, well, my favorite subject would have to be public speech. Miss Rhodes teaches me how to be comfortable while talking in front of a crowd.
AP class my junior year last year, and I took English and stats, and it's very rigorous. It's a hard class, but it helped me in a lot of things. And I'm taking U.S. history this year, and the test is coming up soon. So this school really prepares you for college and other things in your life in your future.
Hi, my name is Henny Ahmed Mohammed. I go to Metro High School. School waxaa ka jecela, like my friend Aisha said before, I love public speech because that class you learn so much things that can help you in the future for college. I've learned to talk out loud in front of people and not feel too shy, even though I do have stage fright, but it doesn't show anymore.
This section we're doing three different types of speeches: eulogy, wedding toast, and a motivational speech. I chose to do a motivational speech as a coach for a soccer team. Before we go out to that field, ask yourselves, why are we here? What are we willing to do for this trophy? Let me give you my answer. We are here to show how a team should play. I know the score matters, but what matters the most is you guys showing those crowds.
The teachers are very cool and helpful. They'll help you out one-on-one if you need to after school. They have really good field trips and what's called advantages.
Being here at Metro High School, it's a small school, so the teachers actually spend more time teaching you and helping you catch up and understanding things instead of big high schools where you don't.
Haa, Somali xataa halkan lagu baraa. The first day that I came here, I was pretty shocked. But then automatically after a week, I've learned like seven new Somali words. Alhamdulillah. Like this school, I don't know how to explain it to you unless you're here. You can't really understand it at all.
Kubadda cagta ciyaarnaa, kubadda gacanta waana ciyaarnaa. Sanad kastana waxaa u dhacnaa iskoolayaasha High Ground, VOA, kuwaas kale ayaa u dhacnaa iskoolayaasha oo noo dhow. Kuwa gacantana waxaa la ciyaarnaa iskoolayaasha cadaanka oo meelahan ku yaal yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Nasir Nuur Caydiid, and I go to the school called Lighthouse Academy of Nations. I'm a sophomore. I really like the school. Academically, it's real good. We have a lot of support, and our teachers give us a lot of support, and they never back down on us, and I like that. The kids at our school are really nice and easy to get along with. We're diverse. We have a lot of ethnicities. I like the food.
Hi, my name is James Naima. I'm from Liberia, and I go to Lighthouse Academy of Nations. It's a very great school. I like it here because the school is very diverse. We got a lot of different people from different places. I feel really good to be a part of. The teachers are amazing. It's not a big school. It's about 150 students, so we have a lot of time with the teachers one-on-one, and educationally the school is very supportive. They
Ahay Macalin Cusmaan Maxamuud Cali. Lighthouse waxaan kusoo biiray sanadkan. Waxaan dhigaa laba maado oo muhiim ah. Saddex class waxaan u dhigaa precalculus, oo hadde marka la fiiriyo dugsiyada sare xisaabta upper divisionska ku jirta. Waxaan kaloo dhigaa introduction to statistics. Waxaa weeye kalaasyadu inta badan waxaan weeye small size classes, ama waxaan dhihi karaa tirada ardadu saa uma badna. Taas waxay ii ogolaatay inaan ardada kala shaqeeyo wixii ay u baahdaan, sida hadday su-aalo qabaan, haddii meelaha qaar adigu ay uga baahan yihiin sharaxaad gaara, in la isku dayo ardada baahidooda aqooneed oo hadde kala duwanaan kadha in qof walba si gaara loo fiiriyo oo maaragta looga taxadaro oo loo fuliyo. Marka arintaas muhiimad gaaray noo leedahay. Xisaabahan hadda la dhigo waa xisaabo ardadu siinaya inay u diyaar garoobaan muxuu ahaa aqoon ka sarreysa.
Midda kale oon iskuulaadka uga duwannahay oo muhiimka waxa weeye, waxaan leenahay parents night. Bil walbaba Khamiista ugu dambeysa waalidiinta halkan isu yimaada, macalimiintii baa jooga, casho baan u diyaarinaa, caruurtii baa jooga. Waxaa laga hadlaa bisha waxaa la soo maray, bishaan kale casharadu siday yihiin, ardaygu siduu isu bedelayo, certificateka caruurta la siinayo. Marka wax weyn weyn bay waxay ka bedeshay ardayga moralkiisii, dadaalkiisii iyo siduu u fakerayey. Caruur badan oo waxbarashada ku fiicnaa laakiin dhiirigelin aan haysan bay ka bedeshay. Waalid baa imaanaya, wuxuu arkayaa caruur kaloo intaasoo shahaado qaatay. Waalidkaas iyo cunugiiba bisha ka dambeysa dadaal badan bay geliyaan. Marka dhiirigelintaasina waa jirtaa. Macalimiinta noo jooga, macalimiin waxaanu isku daynaa meelo badan aan ka keenno Maraykan oo dhan, jaamacadaha ugu sarreeya aan ka soo qaadno, aanu si ay waxbarashada caruurta uga bedelaan. Ayadana waa suubinaa. Saddex waxyaalood baan badanaaba idhaahdaa baa wax ka bedeli kara horumarka caruurta. Waxa weeye waa cunuga galaaska la jooga. Cunuga galaaska la joogay hadduu dadaalayay, 30% ayay ka bedeli karaa, 33. 33% kale waa waalidka contributionkiisii. Haddii caruurta galaaska la fadhiya cunugaaga ayna wax aqoon badan lahayn, macnadeedu waxa weeye cunugaagii alcilmu bayna talaamiid sida loo yidhaahdo kale weeye. Waalidkiina qeyb buu leeyahay, macalinkuna qeyb buu leeyahay. Saddexdaasoo iskaashaday ayaa cunugu meel ku gaaraa oo bay-adiya. Intaasna waa waxyaalaha aanu is leeyahay meel badan oo iskuulaad badan baad uga duwantihiin.
From all the people at Lighthouse. Lighthouse.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina waxu barta, wadankiina waxu barta, u xambaara waajibkii, u xambaara waajibkiisa. Waxsan mayno, waaban mayno, waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan weecan mayne. Dhul wacan cadowka waato, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Waardiyeynaa. Waxaan ahay wayaha adduunyada, waxaan ahay waddada lasii maro, maalintii waliba barbarka looga warramo, maalintii waliba barbarka looga warramo. Waxaan wacad ku qaadnay gayigiina waxu tara, gayigiina waxu tara, oo ka jira waxyeelada, oo ka jira waxyeelada. Waalidkiina, wehelkiina, alla waalidkiina, alla wehelkiina iyo walaalaha baawiiradan ka dhowro, wada dadaalka ha ka walaacin, waxyihiina, wada jirkiina, Soomaali wayno isku duuban waayi maayo. Wadankiinu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku